Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe inay dowlad maamul goboleed samaystaan, kabacdi ayagu degmooyinkay raba ay magacaawdaan ee gobolladay raba ay magacaawdaana u furan. Gobol dowladda Puntland maalan haddaan ka soo qaado, waa laba gobol iyo bar, 18-ka gobol ka tirsan. Laakiin maanta Puntland waa imise? Waa 10 gobol ku dhowaad, 10 gobol, sagaal gobol waa u malaynaya haddaanan khaldanayn. Puntland maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay waa sidaas. Mathaala usoo qaadanaya, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa u furan inay inta isku darsoomaan maamul samaystaan, kadibna shan gobol iyo lix gobol iyo intay doonaan ay noqdaan, meeshii Xamar ay ka sugi lahaayeen in ay muxuu ahay gobolladooda inta u kala qayqaybisa ay gobollo ka dhigto.
Waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan jawaabiga ka bixiyo hadal aan is leeyahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh uu ka yiri idaacadaha, uu lahaa Puntland waa laba gobol iyo bar. Hadda waxaa muuqata madaxweyne 4 sano dalka waa xukumay, inuusan dalkiisa kala aqoon baa muuqata. Dama doorashada waa ku jiraya, madaxweynuhu raadinaya. Marka inuu yidhahdo Puntland waxa weeye Puntland, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh kuna yaraan mayso kuna weynaan mayso. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo magaalada Buuhoodle, maantana sagaal gobol wey.